Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Alwaxdatu alraabicatu, waxdada iyo cutubka afraad, alxayaatu nolosha, fi lmadiinati ee magaalada, bayna alqaryati tuulada iyo walmadiinati iyo magaalada, tuulada iyo magaalada waxaa u dhexeeya. Casharkani waa xiwaar. Al-um baa ugu horeyso, hooya iyo al-ab aabe oo wada hadlaya. Yaa abaa Camar, abaa Camarow, maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay? Natruku waynu iskaga teganaa alqaryata tuulada, oo wanaskuna waynu deganaa fil caasimati caasimadda waynu deganaa, caasimadda ayaynu deganaa. Al abu abihi baa wuxuu yihi: lanaa beytun guri baynu ku leenahay inagu fi lqaryati tuulada, walaysa lanaa inooguma sugna beytun guri fi lcaasimati caasimadda. Limaada maxay baynu natruku uga tegaynaa beytanaa gurigeena oo wanarxalu ugu guuranaa ilaa hunaalika halkaa, ilaa hunaaka halkaa maxaynu ugu guuranaa? Sababtaynu ka doonanaa maxay tahay? Al um hooyadii baa tiri: awlaadunaa caruurteenu yaciishuuna waxay ku nool yihiin fil caasimati caasimadda. Xusein ninka la yidhaahdo Xuseynun yadrusu wuxuu dhigtaa fil jaamicati jaamicadda ayuu dhigtaa. Wa Muxsinun Muxsinna Muxsinatun gabadha Muxsina la yidhahdana tadrusu waxay dhigataa fi kuliyati almucallimaat kuliyadda mucalimi gabdhaha mucallimaadka ayay dhigataa. Wa Xasaanun ninka Xasaan la yidhaahdaana yacmalu wuxuu ka shaqeeyaa fi sharikatin shirkad ayuu ka shaqeeyaa hunaaka halka ahaatay. Al ab aabihii baa wuxuu yidhi: hal natruku miyaynu ka teganaa masracatanaa gurigeena, masracatanaa beerteena, yaa ummi Camri, Ummi Camaray miyaynu ka teganaa? Sayamuutu wuu dhimanayaa, wuu baaba'ayaa azarcu midhaha beerta, dhirta yaryar iyo washajaru geeda waaweyn waxaa la yidhahdaa beerta, labaduba waa dhimanaya, yaryarka iyo kuwa waaweynba waa dhimanaya. Al ummu hooyadii baa waxay tiri: ana anigu khaa'ifatun waxaan u baqayaa calaa awlaadi caruurteyda. Alxawaadisu shilalku kathiiratun waa fara badan yihiin fil caasimati caasimadda ayay ku badan yihiin. Al ab aabihii baa wuxuu yidhi: ana anigu laa uxibu ma jecli alcaasimata caasimadda ma jecli. Ana anigu uxibu waxaan jeclahay beytii gurigay iyo wa masracatii beertayda. Al um hooyadii baa waxay tiri: ana anigu laa uxibu ma jecli alcaasimata caasimadda ma jecli aydan sidoo kale. Fa hunaaka halkaa waxaa ahaaday atalawathu wasakhowga ay hawadu wasakhowday iyo wadawdaau buuqa iyo walisdixaamu isdixaamu cidhiidhiga iyo saxmadda. Al abu aabihii baa wuxuu yidhi: wa fi lqaryati tuulada dhexdeeda al ahlu ehelkii ayaa ahaaday, ehel baynu ku leenahay, iyo waljiiraanu deriskii ayay leedahay, deris baynu ku leenahay. Al um hooyadii baa tiri: haadaa kaasi xaqun waa arrin xaq ah, walaakinaka laakiinse mariidun waad bugtaa, wa ana aniguna mariidatun waan bukaa aydan sidoo kale. Naxnu haddaba inagu naxtaaju waxaynu u baahannahay ilaa awlaadinaa caruurteena. Al abu aabihii baa wuxuu yidhi: wahum iyaguna yaxtaajuuna way inoo baahan yihiin ilaynaa inaga aydan sidoo kale. Al ummu hooyadii baa tiri: nabiicu waxaynu iibinin albeyta guriga, walmasracata beertana waynu iibinin, wanashtari waxaynu iibsanin beytan guri baynu ka iibsanin fil caasimati caasimadana guri baynu ka iibsan doonaa. Al abu aabihii baa wuxuu yidhi guri baynu wanashtari waynu ka iibsanin beytan guri fil caasimati caasimadda. Al abu aabihii baa wuxuu yidhi: saadlubu waxaan ka dalbi doonaa min alawlaadi caruurta an yashtaruu inay soo iibiyaan lanaa inaga inoo soo iibiyaan beytan guri ay inooga soo iibiyaan hunaaka halka. Al um hooyadii baa tiri: jazaaka Allah, Allah kaa abaalmariyo khayra aljazaa'i, jazaaka Allahu, Allah kaa abaalmariyo khayran khayr ha kaa abaalmariyo yaa abaa Camr, abaa Camarow. Halkaas ayaynu darsiga ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq.